Diyaaraddii ciidanka Ethiopia ay kusoo rideen degmada Berdaale ee gobolkaasi Bay ayaa waxa ay dhalisay caro xoogan, iyadoo ee siyaabo kala duwan ay uga hadleen aqoon-yahano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada Bay iyo Bakool. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa cambaareeyey falkaas lagu soo riday diyaaradda African Express oo gurmad u siday degmada Berdaale ee gobolkaasi Bay. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa igu soo biray oo ku jira xildhibaan Maxamed Idris oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Goobjoog kusoo dhawow. Marka xigta, haddii aad la xiriirtay deegaankii, maxaa u dambeeyey warka ku saabsan diyaaraddii lasoo riday?
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaasi lagu gubay, hilibkooda la gubay, markii lafo dhaawacooda dhulka soo dhacayna sida xun loo toogtay, inaan u tacsiyeeyo oo dowladdii federaalka ilaa ay hadda la joogo aan u tacsiyey. Marka xigta, dadka deegaanadaas runtii kasokow in la dhibaateeyey oo dadkoodii la laayey, dhibaatooyinka kaloo ay soo wajahayaan waxaa ka mid ah in handadaad badan ay kala kulmayaan ciidamada Itoobiya ee meeshaas ku sugnaa, oo handadaadaas oo iskugu dhex jirta qaar shalayba idaacadaha ka hadlay oo si toosa loo weeraray iyo kuwo kaloo hadda laleeyahay qof hadli kara ma lahan arrimahaas ka hadli kara. Marka dilka iyo in dhiigoodii la xaqiray waxa uga daran handadaada kaleeto hadda daba socota. Marka dadkii waxay ii sheegahayeen in walwal badan ay ku nool yihiin. Waxaa intaas u dheer deegaankaasi inaanay diyaarad danba ku degi doonin oo ay adkaanayso inay diyaarad ku degto, maadaama ciidamo sidii horeyba mararka qaar saxaafadda markay war soo tabinayso ay dhahdo ciidamo aan heybtood la aqoon. Ciidamada meesha ku sugan waa kuwa aan heybtood la aqoon, meel ay ka socdaan in nidaamkay ku joogaanna aan la aqoon. Marka mas'uuliyad diyaarad inshuransigeeda siduu strict u yahay la og yahay ay meeshaas ugu degi karto, dad lagala xiriiri karo, maadaama meeshii ay ka baxday, dadkaasna meesha keliya ay noloshu ka heli jireen ay ahayd diyaarad in wax loogu keeno, oo guud ahaanba deegaanada Soomaaliya intooda badan aan wada ognahay in diyaarad lagu taga ma ahee aanayba lug lagu tegi karin, oo dhulkiina ay ka xirteen niman nabaddiid ah. Hadda meelihii ay deganaayeenna eerbaradoodiina haddii koox kaleeto aan haybtooda la aqoon laleeyahay ay haystaan, marka dadkii aan walwal badan ay ku sugan yihiin siday ii sheegahayeen.
Maxaad ula jeedaa? Yay tahay cidda handadaysa ee u diideysa inay warbaahinta la hadasho?
Runtii ciidamada Itoobiya meesha sida sharci darrada ah ku jooga, invasionka kusoo galay, ayaa handadahaya, ayaa qaarkood kuwii hadda uu idaacadaha ka hadlay xataa la handaday, kuwo kaleeto xataa dadka deegaankaas u dhashay ah oo magaalooyin kale jooga xataa la handaday, oo laleeyahay haddii dadkaasi ay hadlaan waa dhibaataynaynaa, waa inaad u digtaan. Ciidamada Itoobiya ee meesha ku sugan ee diyaaradda soo riday ayaa waxay isku dayayaan in dadkaasi ay caburiyaan si xaqiiqda meesha looga saaro. Dowladdii runtii dowladdii ay ka hadli lahaydna maadaama meesha ka baxday, oo waan ka hadli doonaa arrinteeda. Marka dadkii shacabkii waxay noqdeen dhibanayaal dhowr jiho ka dhiban.